Dhulka waxaan ugu talagalnay naqshadan 2 sannadood baan wadnay. Lacag aad u tiro badan baa lagu bixiyey. Injineero aqoon-yahana hooso adduunka daafihiisoo dhan kala jira baa ka shaqaynayey. Waxay uu la shaqaynayaa oo la saarayaa haddeer nidaamka dhulka lagu maamulo. Boos kasta oo ka mida dhulka Garowe loo asteeyey ee aad arkayseen markii la calaamadiyey wuxuu yeelanayaa lambar u gaara. Waa la aqoonsanayaa, meeshuu yahay baa la yaqaanaa, lambar buu leeyahay. Waxaanu insha Allahu saari doonnaa canshuur boos kasta oo boosaskaas ka mid ah. Sida naqshadda ka muuqatayna, dhulka dhul badan waxaa loogu talagalay dhul cagaaran, dhul waxaa loogu talagalay aan la dhisan oo restricted area bay noqonayaan oo biyaha ay maraan, dhul waxaa loogu talagelaya waa buuro, dhul macdanta laga soo saaraya. Macdanta waxaan uga jeedaa dhagaxa iyo dhoobada iyo waxaynu wax ku dhisanayno waxaynu kala soo baxnaa dhulka. Dhul qabuuraha wax lagu aasto weeye oo loo diyaarinayaa, warshadaha meel baa loo diyaarinayaa. Waxaan ugu talagelaynaa dowladda iyo hay'adaha caalamiga ah ee raba inay dhistaan inayan waayin dhul ay dhistaan. Naqshadaas iyada ah annaga farsamadeedii waa noo soo dhammaatay. Wasaaradda Howlaha Guud oo iyadu u xil saaran, entitled u ah, ayaanu u soo present garaynay. Waxaan rajaynaynaa wasiirka inuu maaragtay warqaddiisii uu ku approve garaynayay saaro. Markaa wixii ka dambeeyana systemka lagu upload garaynaya, wuxuuna noqonayaa boos walba wax la aqoonsan yahay oo meeshiisa lagu ogyahay, waxaa loogu talagalay, waxaan hayna aan laga dhigi. Xeer nidaamiyaha dhulka Puntland ee wasaaraddu soo saartay, golayaasha dowladda maray, madaxweynuhu saxiixay, waxaa ku qoran 30% waxaa loo jarayaa danguud. Dantaa guud oo ah midda bulshadu waxay u baahan tahay iyo midda dowladdu waxay uga baahan tahay oo deegaankeeda iyo xafiisyadeeda ah. Dhulkaasna sida ay tahay ayaan u jaraynaa haddii Rabbi idmo. Waddooyinka waa laga saaraya, dhulkana waa laga jaraya. Waa tijaabinay. Tijaabadii waxaan ku tijaabinay 120-kii kilomitir oo aan samaynay. Xaafadda Naasa Hablood bay u badnaayeen. Halkii kilomitir oo uu tusayey injineerku ee ilaa haddeer 60,000 oo mitir square ah oo 6 hektar ah oo dan guud loogu talagalay. Xaafaddaasi ma waayi doonto markay u baahan tahay iskuul, suuq, meel carruurta ku ciyaarto, garoon, ma waayeyso. Xaafad walbana sidaa inay noqotaa la rabaa. Waxyaabaha beer xanuunka waxaa ka mid ah laga bilaabo waddada tan Jimcaale wixii sidaa uga rogan oo magaalada guryaheeda ugu tirada badan, ugu quruxda badan, ugu qaalisan iyo dhulka ugu qaalisan uu yahay, hal iskuul ma leh, hal MCH ma leh, hal suuq ma leh. Maxaa la yidhahdaa, qof walboo degaa wuxuu ku khasbanaanayaa wax walbo adeega inuu ku soo qaado baabuur ku doonto. Sidaa inay magaalooyinku noqdaan maaha. Sidii xeerka 2015 la ansixiyey ee dhulka iyo maaragtay adeegyada looga baahan yahay siday noqdaan, sidaas ayaan rabnaa inay magaaladu inoo ku shaqayso. Saasaa qof walba iskuulka ilmaha yar oo maaragtay 8-da sano jira 500 oo mitir tallaabo uu gaaraa oo dhinac walba ah. Kan xoogaa dugsi sare 2 kilomitir waa gaaraa. Waxaa la rabaa qof walba inuu adeegiisa isagoo socdo oo lugaynaya uu gaaro. Intaaynu magaalada ka rabnaana waa intaa. Dhulkan aan ka jarnay dadka waxaanu systemkan gelinaynaa. Anigu taaka kama rabo, hal taako, hal taako oo danta guud oo dadle oo danta guudahana qof inuu qaato ma ogolaanayo intaan halkan joogo. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu sidaa u raacno haddii Rabbi idmo. Madaxweynahana waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee uu mushkiladdan jirta ee mushkiladda bulsho ah ee xalkeeda uu u dareemay, shirkana uu inoo ku wacay. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inay say tahay insha Allah aan kuula shaqayno oo aan hawshaa ku fulino haddii Rabbi idmo. Waxaa jira dhulal waaweyn oo qofku uusan xaq u heli karin oo uu wareegsaday oo uu maaragtay leeyahay xiranayo oo hadba qofka iibsanayo, hadba nina qofna wuxuu leeyahay 20 10 uu dego. Arrintaasna insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa in dowladdu xal ka soo saarto oo dhulku uu noqdo dhul maaragtay dib laysugu celiyo, wax walbana booskoodii la fadhiisiiyo, dowladduna ay noqoto waxa maamulaya dhulka. Dhulka Ilaahay baa leh, ummaddaa leh, dowladdaa mas'uul uga ah. Qofkii ay sharci u haysto u siiso keliyaa leh, qofkaan sharci u haysanay waxba ma leh. Waxaa laga yaabaa dadka halkan fadhiya 80% ama 50% aan dhaho in guriga uu degan yahay uusan sabrolooga lahayn. Gurigaaga hadduusan sabroloogayn, berita haddii lagu qabsado waa lagaa xukumaya. Mana aqbali doono guri dambe oo bilaa sabrolooga inuu dhismo. Togaga dadku waa ku roorayaan. In marka togaga lagu rooro ha la iska daayo, restricted weeye, 20 mitir dhinac walba toga looma soo jirsan karo.
Haddii magaaladii ay u ekaato il iyo aragti inay ka dhaxayso meel bannaan, cid kasta ha lahaata, oo dhiig lagu galaayo, maalin walba laysku xabadaynayo, oo qof walba uu weeraaranayo wax maskaxda ka baxsan intii ay tahay, oo hadda loo dhaadhacay dooxooyinka in la xirto.
Waa bulsho aad u jeedid inay nolosheeda iyada ay gacanteeda ku disha rabto. Waxaan dowlad u noqonnay inaan dadka xun gacanta ka qabanno. Taas sharciga ayaa lagu heshiiyey, ayaa dhigaya. Dowladda Puntland waxaan u dhaaranay bulshada inaan shaqeyno. Shaqada aan leenahay oo sharciga ku dhisanna waxaan diyaar unahay inaan fulino, ciddii ka hor timaadana sharciga la tiigsano. Haddii cid dhul ku xadgudbaysa ciidamada Puntland ay tagaanay dad ku dilaan, Islaan Ciise awey, odayaasha dhaqankana waa u jeedaay, waa halkay joogaane, yaa noolagu imaan haddaan dowladda nahay? Ciddii ku dhimata sharci darro, ciddii sharci darro ku dhimata iyadaa isdhigtay meeshaas.